Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadayno kulamadii ku dhex maray magaalada Nairobi wakiilada beesha caalamka iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, natiijadii ugu dambeysay ee ka soo baxday ama mowqifka rasmiga ah ee Axmed Madoobe uu wakiilada beesha caalamka hordhigay, dhanna uu diiday in uu uga dhaqaaqo. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa isaguna waxaa amar uu duldhigay kadib shirkii beesha caalamka iyo Axmed Madoobe dhammaan madaxda Soomaaliya, waa min dowlad federaal ah ilaa iyo dowlad goboleed. Labadaasi qodob ayaynu ku jeexjeexaynaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado dhowr iyo tobanka daqiiqo ee inagu soo foolle. Aanse ku horreeyo bal hadda kulamadii Nairobi ee beesha caalamka wakiiladeeda iyo Axmed Madoobe meelihii laysla maray. 2 maalmood ka hor waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku soo dhammaaday kulamo aad xasaasi u ah oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wakiilada beesha caalamka, oo safka hore ay kaga jiraan safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Norway, Turkiga iyo qaar kale. Sidoo kale waxaa qaybta ugu weyn qaadanayey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, dowladaha Etoobiya, Kenya, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan waxa loogu yeedho saaxiibada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamku waxaa si qoto dheer ay uga wada hadleen dhibaatada Soomaaliya, gaar ahaan tan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhaxaysa, waxaana ay Axmed Maxamed Islaam u soo gudbiyeen wakiilada beesha caalamku qorshe ay tahay in uu raaco amaba in uu kaga mid noqdo shirka la doonayo in yacni loo qabto ama ay yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo weliba ururada bulshada iyo siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad. Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Iswaan, waxay si gaara uga wada hadleen dood dhex martay iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay si waaqiciya u wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku qanciyeen in marxaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay aan lagu sii fiirsan karin. Sidaa daraaddeed waxa uu qaatay, bay yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuud in la qabto shir loo dhan yahay oo ah shir ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo weliba ururada bulshada rayidka ah, dowladda federaalka ahina ay tahay tan hogaaminaysa. Waxay si cad u sheegeen in loo baahan yahay in Axmed Madoobe shirkaa uu isku diyaariyo, dhammaan wixii khilaaf iyo caqabado ahaa ee isaga iyo Xasan ka dhexeeyeyna hadda ay meesha ka baxeen, iyaga oo dhinacooda sheegay in yacni waxyaalaha khaaska ah ee labada dhinac u dhexeeya inay ka wada hadlaan. Waxaa sidoo kale ay rajo iyo weliba niyad wanaag ka muujiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad yacni diyaar ugu yahay inuu aqoonsado Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, wixii dhacayna yacni ay iyagu ka wada hadlaan, halka ay wax marayaanna hadda laga bilaabo. Waxay soo gudbiyeen oo si cad u sheegeen baahida lama huraanka ah ee xilligan Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo in sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira uu kaalintiisa ka qaato. Yacni si kale haddii aan u dhigo, Axmed Madoobe waxay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray uu diyaar u yahay in laga tanaasulo oo yacni aan hadda la faagfaagin, maadaama si walba loo dagaalamay, lagu kala adkaaday. Xasan waxa uu qaatay guuldarradii iyo in looga adkaaday.
Loolankii isagiiyo Axmed Madoobe dhex maray, mar haddii yacni laga adkaadayna ayna jirin marxalad kale iyo meelo kale oo lugta uu ku marta ee waxa uu ku qasban yahay, bay yidhaahdeen, inuu aqoonsado maamulkaaga, aad idinku hawshiinna si hoose u dhammaysataan, kadibna tii guud ee ummadda oo dhan aad iyadana, maxaanku idhaahdaayto, mid waliba kaalinta kaga aadan uu ka qaato. Markii halkaasi ay martay doodii wakiilada beesha caalamka, Axmed Maxamed Islaam isaguna dhinaciisa waxaa si cad uu u sheegay inaanay jirinba haba yaraatay ee wax dooda oo isagu uu qabo, yani isagu inuu ahaa kii la soo weeraray, kii maamulkiisa la isku dayey in la farageliyo, la burburiyo, una iska difaacay, uuna sheegay inuu diyaar u yahay dhibaatadii dhacday in laga gudbo ee aan yacni laysla meeraysan, isaga oo weliba yacni si cad ugu muujiyey wakiilada beesha caalamka mar walba oo aan wada xidhiidhno inaan diyaar u ahaa, haddana aan diyaar u ah, laakiin ayaa meesha ku jirta waa halkaa yacni halka sartu ay ka qurunsan tahay. Axmed Madoobe waxaa si cad u sheegay inuu diyaar u yahay, yacni cid uu wax ka weydiinayo iyo cid uu leeyahay hanala dhexdhexaadiyana aysan jirin, yacni arrimaha isaga iyo Xasan ka dhexeeya. Aniga Xasan waa isqabannay, waana kala calaf qaadnay, laakiin hal qodob ah ayay tahay in meesha uu ka baxo. Waxa kale oo dhan wax buuran ma aha oo wax la yani maaragtay laga wada hadli karo, laakiin inta qodobkaasi uu taagan yahay ama qodobkaasi uu jiro, maya, ma rabo, ayuu yidhi, in aan warka leexleexiyo ama in aan dhinacyo kale iyo wax maaragtay tafarta ku fiiqa. Aniga shirka markaan ka soo baxayey, wixii aan kaga soo baxay waxay ahaayeen wax la wada og yahay. Waxa hadda aan ku diidanahayna yacni waa wax la og yahay. Mana jirto caqabad iyo colaad gaara oo aniga iyo Xasan dhexdanada taalla oo aan uga warwareegayo. Xasan meel buu xukumaa, anna meel baan xukumaa. Muhiimaddu waxa ay tahay yacni awooddii dowladda federaalka Soomaaliya ee loo dhiibay sidii loogu dhiibay, iyadoo ah in yacni laysugu yimaado iyo wixii loogu dhiibay. Waa maxay waxaasi? Doodda Axmed Madoobe halka qodoba ee dhan walba markii wakiilada beesha caalamku ay ka istaageen, ay ka gudbi waayeen, ugu dambaynna ay ku kala tageen, noqotayna mowqifka rasmiga ah ee Axmed Maxamed Islaan, waxa ay noqotay dastuurkii qabya qoraalka ahaa ee Soomaaliya ay ku heshiisay 2012-kii waxaan ahayn oo aan meeshaa ku tegayo ma jirto. Muhiimaddu waxa ay tahay ee la isku hayo waa in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu shaati tushay, ta harqaanle u tegey, shaati isku cabiray, harqaanlahana miduu isagu soo xushay uu yahay, in uu sidii uu doonayey uu ugu cabiray, dhan walbana uu ka fiiriyey, xaggana uu ka dhowray, xaggana uu ka dhowray, kadibna nooca ugu habboonaa ee loogu toli lahaa uu u samaystay. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxa ay tahay, Xasan waxaan isku hayno waa sharci darro iyo dastuurkii aan heshiiska ku ahayn ee isagu uu madaxweynaha ku noqday ee talada Soomaaliya loogu dhiibay ee aan kula shaqaynaynay oo uu ku takrifalay. Inta uu halkaa joogana ama uu leeyahay waxbaan ka beddelay dastuurkiina, maya. Yacni anigu cafis kama doonayo, waxba kama rabo, wixiina dhex maray waa ku kala baxnay, barqo fagaare Soomaali oo dhan ay wada og tahay ayaanu ku kala calaf qaadnay. Ma daba socdo maxaa laygu soo duulay iyo qaan iyo qaylo kale midna ma wado, laakiin muhiimaddu dastuurkii talada loogu dhiibay ayaan rabnaa inuu yidhaahdo kaas ayaa ah ka dalku uu leeyahay, wixii aan walaaqdayna waa ka baxay, oo fagaare ummadda Soomaaliyeed uu kala hadlo. Yacni waa waxii dhibkii la ogaa Xasan uu u maray ee baarlamaanka la isugu keenay ee beesada lagu bixiyey, Ee maalin walba ansaxday aynu daawanaynay, wixii dadaalka iyo juhdiga aan caadiga ahayn la geliyey, hadda loo samaystay guddiga doorashada ee aynu arkaynay in ay ururada dadka iyo duunyadaba sheegeen in ay aqoonsi siiyeen, maalmaha soo socdana ay bilaabayaan kii kale ee maxaanku idhahdaa codbixiyayaasha diiwaangelintooda, kaararkiina ay sooba jartay. Yacni waxaasoo dhan ayaa waxa uu yidhi waa in waxba kama jiraan uu ku sheegaa Xasan Sheekh. Oo see ugu sheegaya? Waraaqihii aan malmaluuqday waa ka noqday. Kuwa haddii laga noqdana guddigii hore ee doorashadaa soo noqonaya, kuwii Xasan magacowday baa meesha ka baxaya, wax waliba waxay dib ugu noqonayaan sidii ay ahaayeen, yacni 2024kii ka hor ama 2023kii ka hor, waa 2022kii meeshii la joogay waa in dib loogu noqo. Wax allaale iyo wixii Xasan sameeyey uu raalligelin ka bixiya. Waa mowqifka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haddaan soo koobo ku yoto ay dastuurkii qabya qoraalka ahaa. Waxaan ahayn oo aan kaga qaybgelayo shirkii Xasan ku baaqay ma jiraan. Markuu taa ka noqdo ayaan ka wada hadlaynaa ajendaha lagaga doodaya shirka, cidda ka qaybgelaysa, goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Dabcan waa qodobada yani uu hor dhigay wakiilada beesha caalamka, yani ajendayaasha iyo maxaanku idhahdaa ka qaybgalayaasha iyo goobta iyo goorta. Marka aan qodobkaas koowaad ee ah in uu ka noqdo wixii uu sheegay inuu samaystay ayaan ka wada hadlaynaa. Dabcan wakiilka aan idhaahda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilada beesha caalamku waa ay gaadhsiiyeen, wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Aragtidanina ma aha mid Axmed Madoobe ku kooban ee waa mid ay qabaan siyaasiyiin badan iyo maamulada dalka ka jira qaar ka mida, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale qaar aamusan oo hoosta ka sabcinaya. Okay, intaas aynu kaga gudubno bal hadda mowqifka iyo doodii Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka ka soo baxday ee Axmed Madoobe dareenkiisa uu ku gudbiyey iyo mowqifkiisa. Kadib markii shirkaasi uu dhammaaday, beesha caalamku waxa ay bilowday cadaadis iyo in ay culays saarto dhammaan madaxda Soomaalida ama Soomaaliyaba. Culayskaas iyo cadaadiskaasi waxa uu yahay in wax laysla ogol yahay sida ugu dhaqsaha badan laysula meel dhigo, si wax walbana ayna u fashilmin, beesha caalamkuna aysan dhabarka ugu jeedinin Soomaaliya. Yacni waa amar tani, ma aha wax yacni sheeko sheeko iyo khayaali iyo wax hoos loo yidhi ma aha. Waa wax buun inta uu u qaatay wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu si cad u soo qoray oo uu yidhi sidanaan doonaynaa inay madaxda Soomaaliya sameeyaan si looga gudbo caqabadaha jira. Okay, waxaynu markaa fiirinaynaa bal hadda qodobkaasi waxa uu yahay iyo yacni qoraalkan oo u baahiyey maalinimadii shalay ahayd xogayaha, aan idhaahday xogayaha guud wakiilkiisa Soomaaliya James Swan. Qoraalku waa dheer yahay, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa yacni intaa aan highlight garaynayaynu ka soo qaadanaynaa. Muhiimaddu waa intaa, inta kale waa arrimo maaragtayto yacni iyaga naftirkoodu muhiim ah, laakiin aan wax badan maaragtayto hadda wakti inoogaga baxin. Qoraalkan waxa uu ku leeyahay, yani maalinimadii shalay ahayd buu qoray, sida aad aragtaan, weliba gelinkeedii dambe. Wakiilka yani war saxaafadeed baa lagu sheegay, waxaana markaa lagu yidhi: Waxaan ku boorinaynaa Dowladda federaalka ah, yacni dowladda baa lagu soo koobay, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo saamileyda siyaasadeed. Waxaa la dib loo soo celiyey ereygii isaga ahaa ee aynu garanayno, shareholderskii. Waxaan ku boorinaynaa dowladda, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadeed iyo kuwa bulshada inay si dhaqso leh u kulmaan. Yani waa order wey, by order ma aha yani hadal iyo waxa waxaan dalbanaynaa iyo waxaan ku boorinaynaa, waxaan ku adkaynaynaa, waxaan ku wargelinaynaa oo khasab ku ah weeye ereyga yacni la isticmaalay, inay si dhaqso leh u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelin midaysan oo wax ku ool ah oo ku aadan dagaalka socda ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Falcelintaas oo ah arrin mudnaan degdeg ah u leh amniga qaranka. Yacni ma aha waxani wax caadiya ma aha, waa awaamiir dusha laga saaray madaxda Soomaaliya oo ay ku khasban yihiin inay sameeyaan. Waad arki doontaa haddii la samayn waayo maxaa la yeelayaa, meeshanay ku jirtaa. Haddii la sameeyase maxaa la yeelayaa, haddii la samayn waayose maxaa dhacaya, meeshan aan ku arkayna insha Allahu tacaala. Okay, yacni tallaabo deg deg ah oo ku salaysan go'aan cad oo ay qaataan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ayna u qaadaan dhanka arrimo ay ku jiraan, eegya, ayna u qaadaan dhanka arrimo ay ku jiraan arrimaha muhiimka ah ee siyaasadda qaranka. War waa fahanteen baan filayaa. Maxaa ka mida marka arrimahaasi? Arrimahaas waxaa ka mida kow waa dastuurka. Xasan Sheekh miduu isagu leeyihuu samaystay, Soomaaliyana dastuur bay leedahay ay isla ogoshahay. Taasaa marka kow ka ah wax waliba meesha yacni ay ka hallaabeen waa halkaas. Okay, yacni tallaabo deg deg ah oo ku salaysan go'aan cad oo aan yacni leexleex lahayn oo ay qaadaan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ayna u qaadaan dhanka waa yacni wey dhanka arrimo ay ku jiraan arrimaha muhiimka ah ee laysku hayo ee siyaasadda qaranka. Kow waxaa ka ah marka, kow waxaa ka ah yacni arrimaha ay tahay in xal laga gaadho, si cad weliba xal looga gaadho, dastuurka ayaa kow ka ah iyo arrimaha doorashooyinka. Labadaa qodob oo si degdega dhinacooda inta tallaabo loogu qaado laga heshiiyo, go'aan cadna laga soo saaro, ayaa suurtagelinaya in saaxiibbada caalamku ay bixiyaan taageero dheeraad ah. Haddii taasi ay dhici weydana waanu dhaqaaqnay. Haddii taasi ay dhici weydana waanu dhaqaaqnay. Waa isla fahanay baan filaya. Waa nuxurka ama inta ugu muhiimsan warkaasi uu soo saaray wakiilka xogayaha guud. Okay, aan laba erey ku soo koobo ama wax ka yar daqiiqad aan ku soo koobo. James Swan awal hore waxa uu ahaa kusime, qorshuhuna waxa uu ahaa in xafiiskan uu hadda isagu joogo ee xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ah gebi ahaanba la baabi'iyo ama awooddiisa in hoos loo dhigo ayay dowladda Soomaaliya dalbatay, xafiiskan in la xidho ama in awooddiisa hoos loo dhigo. Halkii dowladda Soomaaliya ay taa filaysay, maxaa dhacay? Awood buuxda oo rasmiya ayaa la soo siiyey. Talada iyo hoggaaminta Soomaaliya adiga ayaa mas'uulka ah baa leeyahay.
Ciddii kaa hor timaadana soo sheeg, hadday heshiin waayaanna isaga soo tag camal. Laakiin wax waliba isagay hoos imaanayaan, maca madaxweynuhu isagu hoos imaanaya. Yacni tan marka uu qoraalka ku sheegay waa awaamiir uu madaxda Soomaalida siinaya, cid diidi kartaahina inaanay jirin baan filayaa. Hadday diidaanna oo xiniya la soo baxaanna, waaba sidii aan rabnay, waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasi ayaan ku soo afjarayaa barnaamijkani koobnaa ee akhyaaray. Galad Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, nabadeey iyo nooli kulanti.